Degmada Cadalle waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ee kasoo kabanaya dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka, gaar ahaan dagaalkii lala galay kooxda Al-Shabaab. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa in muddaa ku taamayay in marun ay heli doonaan barnaamij lagu horumarinayo adeegyada bulshadu ay u baahan yihiin. Haddaba munaasabad lagu dhagax dhigayay laba mashaariic oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmada Cadalle ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi, waxaana ka qayb galay madaxda maamulka Hirshabelle oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano ay madax ka socotay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Mashaariicdan ayaa lagu dhisi doonaa dugsi hoose, dhexe, sare oo ay wax ka baran doonaan caruurta degmadaasi, taasoo qaybka dadaalka la doonayo in lagu horumariyo degmada. Sidoo kale mashaariicdan ayaa waxaa lagu dhisi doonaa guri ay yeeshaan hooyooyinka degmada, maadaama haweenku lafdhabar ay u yihiin bulshada, waana sababta keentay in dhismaha laga hirgeliyo degmada Cadalle. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Fartuun Aadan Xeefow ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay mashaariicdan laga hirgeliyey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb gala dhagaxdhigga xarunta hooyooyinka iyo dhagaxdhigga iskuulka waxbarashada. Waxaan leeyahay horta reer Cadale, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad hesheen hooyooyinka, waxaad hesheen xarun hooyooyin. Waxaa idiin rajeynayaa xarun hooyooyin waa hesheen, xarun dhalinyarana inaad heshaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa soo dhaweeyey in bulshada ku dhaqan degmada Cadalle ay helaan laba xarumood muhiim u ah hooyooyinka, dhalinyarada iyo caruurta degmada.
Reer Cadalana waxay nasiib u yeesheen inay maanta helaan. Adduunka waxaa ugu dara haweenka. Meeshay haweenka ku shir lahayn amba hoolka haweenka haddii la sameeyena, waxaa ku xigi doona waxyaaba badan oo aad iyo aad u fiican. Waxaan rabaa horta inaan maanta ugu mahad celiyo wixii loogu soo deeqay inay haweenkeena reer Cadale meel u dhisan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Degmada Cadale degmadii ugu badneed oo mashruucyada ugu badneed hesho waayey, waxayna ku heshay ismaqalka iyo wanaagga iyo nabadgelyada haysatee.
Xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa qaba aragtida ah in la horumariyo degmada Cadalle, maadaama dadka ku nool degmadaasi ay ku tilmaaman yihiin nabad jecel.
Runtii waxaa maanta farxad noo ah daafurka aan jecelnahay inaad mataqaana noo daafurto labadaas xarumood iyo xarumo kale oo insha Allahu tacaala mar dhow mataqaanaa ka bilaaban doono. Waa daafurka u horreeyey, laakiin intaas kaliya aama doonto, ilaa dhowr iyo 30 xarumood oo degmada Cadale loo daafuraya dhici doonto insha Allah.
Bulshada ku dhaqan degmada Cadalle ayaa aada ugu riyaaqday mashaariicdan laga hirgeliyey degmada oo ay ku nool yihiin, maadaama ay heleen xarumo muhiima sida goobo waxbarasho.
Horta intii noo keentay amba na soo xusuusatay amba madaxdayna, horta Allah cafiyo oo baahidayna ogaatay unaan sheeganay. Horta Ilaahay Allah la qabto, khayrna Allah siiyo. Sida u dhaqsimo badanan wax kastoon rabna inay noo samaysaan jecelnahay, weli noo dhiman tahay, si fiican noogu dhammaystirto.
Mashruucan wax weyn ayuu ii qabtay, wax weyn ayuuna iga tari doonaa. Hamigeygina waa siyaaday, waa laba jibaaray. 1986ka 19 sanadkan 19ka waxaan u arkaa sanad barwaaqo oo hiigsi leh oo farxad ii muujiyey, maadaama dugsigayga lasoo nooleeyey, dib loo soo nooleeyey, nolol cusub ayaan dareemaya.
Waxay arrintan ka dambeysay wadatashiyo bulshada lala yeeshay kal hore, wadatashiyaasoo ku yimid dhismaha. Waxay arrintani ku timid wadatashiyo lala yeeshay kol hore bulshada, taasi oo ahayd dhismaha iskuul iyo guri hooyooyin oo ay dadka deegaanku ay mudnaanta siiyeen ayna doorbideen. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kaashanaysa deeqbixiyaasha ayaa waxa ay ka jawaabtay dalabkooda. Guddoomiyaha degmada Cadalle ayaa faahfaahiyey baahida degmada ay u qabtay inay hesho mashaariicda ceynkani oo horumarineed.
Reer Cadale, bashaaro, waxaa ku guulaysateen brogaraamo fara badan, kuwii ugu horreeyna hadda inaad aragteen aan rajaynayna insha Allah. Madaxdeenna idin cadcadayn doonta si faahfaahsan bal haddii Ilaahay idmo. Waxaanse idiin sii hordhacayaa, bal waa guulaysateen ku haystaan haddii Alla idmo. Intaan waddada inay idiin timaadeen wax idiin keento wax fiican waaye. Annaga ma kasban, laakiin Ilaah naga siiye. Hadda inaan kuwa kala kasbanno ku dadaalno insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee guriyeenta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tilmaamay in degmada Cadalle ay tahay degmo ku xeel dheer xadaarad ilbaxnimo, sidaa darteedana muhiim ay tahay mashaariicdan laga dhagax dhigay degmada Cadalle.
Marka horta midnimadaana sii muujiya. Wax allaala wixii niila dhisana waxaa xoogga saartaan in wixii niila dhisana aad gacanta kusii haysataan ood ka soo qaadaan wixii wax adinka aad leedihiin aad ka soo qaadaan. Annagana ka wasaarad ahaan howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan xoogga saari doonaa biillahi alkariim.
Mashaariicda nii hartoo 32da ah in runtii qaabkay ku fuli lahaayeen runtii aan ka shaqayn doona annagana.
Kastoo arrintu ay ahaataba, mashaariicdan waxa ay markaasi wax badan ka kaabi doonto horumarka degmada Cadalle ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.